Habeen wanaagsan, halkani waa Kulmiye. Qodobada wararkana waxaa ugu waaweyn: laamaha ammaanka dalka oo ka shiray sidii loo adkeyn lahaa amniga caasimadda inta lagu guda jiro maalmaha ciidda. Golaha Wakiilada Puntland oo maanta si rasmi u shaaciyay in wax kabedel lagu samaynayo dastuurka maamulkaasi iyo xiisadii arrintaasi ka dhalata oo weli Garawa ka taagan. Madaxweynaha Kenya oo si cad u sheegay in ciidamada wadamada safka hore aysan ka bixi doonin Soomaaliya, iyada oo dowladaha Soomaaliya iyo Midowga Afrikaba ay ku heshiiyeen in dalka laga saaro ciidamada ATMIS. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo deegaan hoostaga gobolka Gedo ku toogtay shan ruux oo ay ku eedeeyeen inay jaajuus u ahaayeen dowladda Soomaaliya iyo Maraykanka. Iyo ciidamada ilaalaha xeebaha Turkiga oo badbaadiyey ku dhowaad 100 muhaajiriina.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Waa habeen Isniina, taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2023. Sakariye Maxamed Salaad ayaa faahfaahinta u diyaara.
Mahadsanid Axmed. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii laydiin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Laamaha ammaanka dalka ayaa waxay ka shireen sidii loo adkeyn lahaa amniga caasimada magaalada Muqdisho inta lagu guda jiro maalmaha Ciidul Adxa. Galabta ayaa xarunta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa ku kulmay laamaha ammaanka dalka, kaasi oo ay kaga arrinsanayeen sidii loo adkeyn lahaa amniga caasimada magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa intiisa badan waxaa la isla qaatay dardargelinta amniga, xasiloonida magaalada Muqdisho inta lagu guda jiro maalmaha ciidda iyo isbuuca xorriyadda, si ummadda ay ugu xalfadeeyaan si nabad ah, ammaan ah, loona ilaaliyo badqabka dadweynaha, ayaa lagu yiri war qoraal oo kasoo baxay taliska booliiska Soomaaliyeed. Qoraalka ayaa intaasi waxaa lagu daray in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay ka qayb qaataan sugidda amniga iyo la shaqaynta hay-adaha ammaanka. Golaha Wakiilada Puntland ayaa maanta si rasmiya u shaaciyay in wax kabedel lagu sameynayo dastuurka maamulkaasi, xilli arrintaasi hore looga digay. Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Golaha Wakiilada Puntland ayaa si rasmi ah u shaaciyay in wax laga bedelaya hanaankii lagu soo dooran jiray madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa, kadib muuqaal kooban oo ay baahiyeen maanta. Golaha Wakiilada ayaa sheegay in wax kabedel lagu sameynayo qodobka 56aad ee dastuurka, kaa oo dhigaya in madaxweynaha ay soo doortaan xildhibaanada baarlamaanka, kuwa oo ku imaan doono codadka dadweynaha. Baarlamaanku waxa uu sheegay in qodobkan lagu bedelaya in shacabka Puntland iyagu ay soo doortaan madaxweynahooda, halkaasina ay ka bixi doonto in xildhibaanada ay wax soo doortaan. Sidoo kale muuqaalka ay baahiyeen golaha wakiilada Puntland waxaa lagu sheegay in la furayo qodobka 46aad ee dastuurka si loo kordhiyo tirada xisbiyada loona waafajiyo hanaanka doorashada ee haatan lagu wado in deegaanada Puntland laga qabto. Waxaa kaloo uu baarlamaanka furayaa qodobka 7aad ee dastuurka maamulkaas si gobolka ay ugu magacdareen Gardafuu ee horey looga jaray gobolka Bari loo waafajiyo dastuurka Puntland. 24kii sane ee lasoo dhaafay baarlamaan lagu soo xulay hab qabali ah ayaa soo dooranaya madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Lama ogo isbeddelkaani cusub sida uu ku dhaqangeli karo xilligan. Si kastaba ha ahaatee, furitaanka dastuurka weli khilaaf adag ayaa ka taagan, waana sababta keenta dagaalkii Garawa dhowaan ka dhacay, kaasoo u dhexeeya maamulka iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Qoraal ay geestooda soo saareen siyaasiyiinta mucaaradka Puntland ayaa waxay kaga digeen in la furo dastuurka Puntland iyo deegaanada maamulkaasina laga qabto doorasho qof iyo coda oo madaxda maamulkaasi lagu soo doorto. Sidoo kale mucaaradka ayaa hoosta ka xariiqeen ciidamada Imaaraadka ee u tababareen Puntland ee loo yaqaana BMBF ta loo adeegsado dana shakhsiyadeed si loogu shubto doorashada maamulkaas.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Markana Kenya. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa si cad waxa uu sheegay in ciidamada dalalka safka hore aysan ka bixi doonin Soomaaliya, xilli dowladda Soomaaliya iyo Midowda Afrika ay ku heshiiyeen in dalka laga saaro ciidamada ATMIS ee qeybta ka ah howlgalka Midowda Afrika. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Nairobi nooga soo diray.
Isaga oo waraysi gaara bixinayay, madaxweynaha waddankan William Ruto ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda Soomaaliya, dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo halka ay ka taagan yihiin wadamada safka hore oo dhowaanahan shirar isdabajooga ku lahaa gudaha Soomaaliya, Kenya iyo weliba Uganda. Madaxweyne William Ruto ayaa marka ugu horeysa shaaca ka qaaday in wadamada safka hore oo kaashanaya guud ahaanba wadamada Midowda Afrika.
In ay iska kaashan doonaan sidii loo ciribtiri lahaa kooxda Al-Shabaab oo khatar weyn ku ah Soomaaliya iyo guud ahaanba qaaradda. Waxaana Madaxweyne William Ruto uu hoosta ka xariiqay inay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay si weyn kala shaqaynayaan dagaalka uu ku dhawaaqay sanad ka hor oo haatan meel wanaagsan soo gaaray, oo uu ku tilmaamay in go'aan uu qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uuna mudan yahay in lagu taageero.
Clear, we are working with President Hassan in Mogadishu. We have decided as the frontline states,
Si cad waxaan ula shaqaynaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo jooga Muqdisho. Waxaan go'aansanay in waddamada safka hore ahaan sida Uganda, Kenya, Suudaan iyo dhammaan waddamada gobolka, in wax kasta oo ay nagu qaadato, si kasta oo lagama maarmaan ay u noqoto, waxay ciidamadeena sii joogi doonaan Soomaaliya si aysan u fashilmin guulihii laga gaaray dagaalka kooxaha argagixisada, Al-Shabaabna aysan dib ugu soo xoogaysan. Si cad ayaan fariin ugu diraynaa kooxda Al-Shabaab: dib uguma soo laaban doontaan meelihii la idinka xoreeyey, sannado gudahoodna waad dhammaan doontaan.
We are going to send a very powerful message to Al Shabaab that it is not going, they are not going to reverse.
Wadamada safka hore ayaa la filayaa dhowaan ciidamo ka madax bannaan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS inay dalka soo geliyaan si loo xoreeyo deegaanada weli gacanta ugu jira ururka Al-Shabaab. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa deegaan hoos yimaada gobolka Gedo waxa ay ku toogteen shan ruux oo ay ku eedeeyeen inay basaasiin u ahaayeen dowladaha Soomaaliya iyo Maraykanka. Mar kale Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa fagaaro ku yaala deegaanka Faafaxdhuun ee gobolka Gedo waxay shala galab ku toogteen shan qof oo ay ku eedeeyeen inay jaajuus u haayeen dowladaha Soomaaliya iyo Maraykanka. Shanta qof ee fagaaraha ku toogteen dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxay sheegeen in lagu helay falal basaasnimo, islamarkaana ay la shaqeynayeen dowladaha Soomaaliya iyo Maraykanka, jaajuusna ay u haayeen. Shanta qof ee Al-Shabaab ay toogteen ayaa lagu kala magacaabaa Cabdi Maxamed Cabdalla oo loo yaqaano Abuukey oo 42 sano jir ah, waxayna ku eedeeyeen inuu jaajuus u ahaa Jubbaland. Cabdisamed Cabduqaadir Xasan oo 22 sano jir ah waxay ku eedeeyeen inuu jaajuus u ahaa dowladda Soomaaliya. Maxamed Aadan Maxamuud oo 31 sano jirana waxay ku eedeeyeen inuu jaajuus u ahaa dowladda Maraykanka. Mawliid Cabdulaahi Cilmi Huwan oo 43 sano jir ah waxay ku eedeeyeen inuu isna jaajuus u ahaa Jubbaland. Siyaad Muxiidiin Ismaan oo 27 sano jir ah waxay sheegeen inuu jaajuus u ahaa dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu qaabilsanaa magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Shantan qof ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku toogteen goobta fagaaraha ee ku taala Faafaxdhuun ayaa kusoo aadaysa iyadoo bilihii ugu dambeeyay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kordhiyeen toogashada ay u geysanayaan dadka ay ku eedeeyaan jaajuusnimada, waxaana dad ay ku eedeynayaan jaajuusnimo bilihii lasoo dhaafay ay ku dileen deegaana ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool, Gedo iyo Jubbada Dhexe.
Halkaad warka habeen kala socotaan, dhegeystayaal, waa idaacadda Kulmiye. Markana akhbaaraadka caalamka. Ciidamada ilaalada xeebaha dalka Turkiga ayaa soo badbaadiyey ku dhowaad 100 muhaajiriin ah. Ciidamada ilaalada xeebaha Turkiga ayaa soo badbaadiyey ku dhowaad 100 muhaajiriin ah kadib markii Gariiga uu soo celiyey doonidii ay la socdeen muhaajiriintan. Ciidamada ayaa sheegay inay soo badbaadiyeen 92 qof oo tahriibayaal ah oo khatar ku galay badda u dhaxaysa dalalka Gariiga iyo Turkiga. Taliska kooxda ilaalada xeebaha waqooyiga ee dalka Turkiga ayaa waxay sheegeen in muhaajiriintan ay kasoo kala jeedaan dalalka Afghanistan, Iiraan iyo Ciraaq. Ciidamada ilaalada xeebaha Turkiga ayaana waxa ay sheegeen in ay xoojiyeen howlgallada ka dhanka muhaajiriinta sida sharci darada doonaya inay uga gudbaan badda Militariyaanka, sida ay sheegeen taliska ilaalada xeebaha dalkaasi Turkiga. Ciidamada ilaalada xeebaha dalka Turkiga ayaa dhowr meer waxay soo badbaadiyeen dad muhaajiriina oo doonayay inay u gudbaan qaaradda Yurub inteeda kale. Guud ahaana warkii habeen waa naga intaa.